Daawadayaal, waxaan ku sugannahay Hotel Mansoor. Maanta waxaa ku qalinjibinaya tiro ka badan 400 oo arday oo farsamooyinka kala duwan ee gacanta amba xirfadaha kala duwan ee sida biyogelinta, laydhka, almuniyamta bartay, kuwaasoo ay kaga shaqaysan karaan xirfadaha kala duwan suuqyada, naftoodana ardaydaas wax ku tari karaan. Mid ka mida maamulayaasha dugsiyada halkan la iskugu keenay ardaydaas ka qalin jebinayaan waa dugsiga Tayamaal Technical Institute. Maamulihiisa ay barbar fadhiya Maxamed Cabdiraxmaan. Tirada sanadkan qalin jebinaysa iyo ardaydu xirfadaha kala duwan ay barteen ayaan wax ka weydiin doonaa. Soo dhow.
Waxaan ka socdaa dugsiga farsamada gacanta ee Tayamaal Technical Institute. Maanta waxaa goobtan ku qalin jebinaya 400 arday, in ka badan 400 arday. 400-taa arday waxaa tababarayay lix center oo ku kala yaala dhammaan guud ahaanba dalka goboladiisa kala duwan. Dugsiga farsamada gacanta ee Tayamaal wuxuu tababarayay 50 arday. 35 arday wuxuu barayay xirfadda almuniumka, halka uu 15 ardayna uu barayay xirfadda makaaniga. Ilaahay idankii, muddadii 9-kii bilood ugu dambeeyeyba ardayda waxaanu baraynay xirfadahaas. Ardayda waxaanu tababarnay inay kaga shaqaystaan xirfadaha suuqa. Sidoo kale waxaanu tababar buuxa u siinay ardaydaas in ay xoogooda iyo muruqooda iyo maalkooda iyo wixii loogu talagalayba ay kala soo bixi karaan.
Tirada ardayda qalin jebinaysa 50 arday ay isku geen noqonayaan. Ma imise xirfadood ayaa ardayda aad barteen?
Annagu Tayamaal ahaan waxaanu barnay laba xirfadood. Labada xirfadood aan kala barnay waxa ahayn xirfadda almuniumka iyo xirfadda makaaniga. Xirfadda almuniumka waxaanu barnay 35 arday, halka xirfadda makaaniga aanu barnay 15 arday.
Ma jiraan arday intaad farsamadii aad barteen suuqii kaga aflaxay oo maanta Tayamaal uu sheegan karo, odhan kara ardaydaas annagaa tababarnay?
Falilaahi alxamdu, way jiraan arday aad u tiro badan oo aanu skills kala duwan aanu barnay, kuwaasoo dhammaantood ay ka shaqeeyaan suuqyada kala duwan. Aad kala helaysaanna haddaynu maanta isnahano soo tira kooba goobaha ugu waaweyna dalka. Falilaahi alxamdu, goobaha ugu waaweyn way ka shaqeeyeen ardaydii maanta Tayamaal skillska uu baray.
Marka Maxamed, waxaabaad leedahay qalinkiiyo warqadda ha la iska dhigo, farsamooyinkan skillskan ardayda ha la baro, taas ayay deg deg uga xamaalinayaan.
Skillku waa ta keliya tee lagu waarayaan odhan karayaa. Aqoontuna waa lagama maarmaan, laakiin mar walba waxa muhiima qofku wuxuu gacantiisa iyo muruqiisa uu kala soo bixi karayo.
Way boqolaal iyo boqolaal ayaa sanad kasta jaamacadaha ka qalin jabiyey, shaqana aan hayn. Maalin kastana ardaydu jaamacadaha way tagaan. Talada aad u jeedinaysa ardayda jaamacadaha kala duwan ee sanad kasta soo qalin jabinaya bannaanada fadhiya maxay tahay?
Taladan u jeedinaya waxay tahay, waxaa tusaale inoogu filan annaga Tayamaal ahaan, way jiraan arday badan oo jaamacada soo dhameeyey oo iskuulka yimaada oo skills kala duwan ka barta. Ardaydaas markay iskuulka yimaadaan, skillska markay bartaan, ama leyd ha bartaan ama electric ha bartaan amba plumbing ha bartaan amba aluminium, whatever xirfaday doonaan ha bartaan, sida ugu fudud way ku shaqo galaan. Tusaale ahaan, waxay noogu filan shirkadda Sompower oo kale, ugu yaraan sanad kasta waxay naga qaadataa 20 arday wax ka badan. Shirkadihii xaafadeen kala duwanaa way qaataan dhammaan kombaniyadii dalku, kuwii makaaniga ugu waaweynaa way qaataan sida Auto Japan. Marka muhiimadda waxa weeyaanuun waxaad maskax ahaan ku baratood ma gacan ahaan ku barato, marnaba waxba ku waayi maysid. Waana ta la isku arka la hubo. Ha kana werwerin inaad marley marleyba aad wax ku waayeysaan.
Marka waxaad leedahay ardaygu markuu secondary ka soo baxo, xaggu jaamacad ku degdegi lahaa inuu farsamada gacanta barto ayaa muhiim ah.
Waa muhiim, waayo waxaa ka soo bixi karaysa meeshaas inuu ardaygaasi iskafeyn karaya jaamacaddiisa iyo noloshiisa kale iyo tawaalidkiiba markuu skill barto ama uu xirfad barto.
Tayamaal, ugu dambeyn fariinta ugu dambaysa ee ardayda wax baratay iyo dhallinyarada kale ee aan farsamooyinka lahayn ay u diraysa maxay tahay?
Tayamaal ahaan waxaan u diraynaa fariin dhammaan dhalinyarta ku nool Jamhuuriyadda Somaliland in ay ka faa'iidaystaan dhammaan skillskaas sida freega lagu barayo. Sidoo kale ardayda waxaan ku yara baraarujin lahayn in ay si guud ay u bartaan dhammaanba xirfadaha kala duwan, iyadoo maanta dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland aad looga dardargelinayo inay ardaydu si wax ku oola ay u bartaan xirfadihii farsamada gacanta.